Habeen wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waxaan ku dul istaagi doonnaa qodobo muhiim ah oo ku jira warmurtiyeedkii laga soo saaray gogoshii ka fidsanayd hotelka Dikaale ee Muqdisho. Warmurtiyeedkan ma rabo inaan diradda saaro, sidoo kale faahfaahin aan ka bixiyo, sababtoo ah waa ka bogateen. Saacadihii lasoo dhaafayna warbaahinta ayaa hadal haysay, dowladda federaalka Soomaaliyana waa ay bidhaamisay oo waxaaba akhriyey war-saxaafadeedkan oo warbaahinta la wadaagay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee xukuumadda Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Laakiin qodobada qaar ee ku jira ayaa rabaa inaan bal isla eegno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku xalaaleystay qodobada qaar dilka ama khaarijinta siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qodobada qaar ee ku jirana madaxweynaha waxa uu ku xalaaleystay dagaalka ka dhanka ah xubnaha beesha caalamka oo dhowaan dagaalkooda uu u bareeray, isla markaasina uu u qalab qaatay kadib markii dowladdiisa ay soo saartay warqad furan oo loo diray James Swan ama lagu socodsiiyey warqadaas oo loogu sheegayay diblomaasiyiinta ama safiirada Xalano jooga in ay gacmaha kala baxaan siyaasadda Soomaaliya oo ay faragelinta ka daayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan banaanka ayuu joogaa, waxa uuna diyaar u yahay dagaal labada dhinac uu la galo, mucaarad iyo sidoo kale beel caalam oo ku daaban. Waxaa eegeynaa dagaalkaas iyo halka uu ku dhammaan karo iyo dhibcaha uu kala soo laaban karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu galo weeyaan. Sidoo kale barnaamijkan waxaa ku eegeynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadda dhinacyo badan taabanaysa jeediyey, sidoo kalena tilmaamay in har iyo habeen ay isla hadlaan, sidoo kale ay iswacaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah. Laakiin iyada oo aan ogsoonahay halka ay maanta ay kala joogaan, waxaa la isweydiinayaa madaxweynaha tolowma waxa ay ka ahayd Beerlaxaws ama in uu kusoo jiito siyaasiyiintii iyo waxgaradkii iyo mas-uuliyiintii kale ee gogosha kasoo qayb gashay. Halkan ayaa ku dul istaagi doonaa saaxiibayaal. Dhinaca kale, gogosha weli waa ay furan tahay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta si cad u sheegay in albaabadiisa ay u furan yihiin ama ay u ballaqan yihiin siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Laakiin taasi waxaa la sheegayaa inay ahayd fariin loo diraya beesha caalamka oo keliya lagu ogeysiinaya in madaxweynaha uusan waxba diidanayn. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa, maanta waxaa lasoo gebagabeeyey gogoshii ka fidsanayd hotelka Dikaale ee Muqdisho, taas oo socotay muddo 4 cisho ah. Gogoshan ayaa laga soo saaray go-aano ama qodobo, waxaana inta ugu badan ay ka hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka oo maanta uu ku jiro, waxaana inta ugu badan ay ka midaysnaayeen dhinacyadii shiray in dalka laga hirgeliyo doorasho toosa oo qof iyo cod ah, sidoo kalena laga gudbiyo doorashadii dadbaneyd oo in muddo ah Soomaaliya ay kusoo caanamaashay. Warmurtiyeedkii laga soo saaray dhammaadka gogosha wadatashiga qaran ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey u cilaamiyey balse aanay mucaaradka Soomaaliya kasoo qaybgelin ayaa diiradda saaray laba arrimood oo muhiim ah. Mid waxa weeye dhammaystirka dastuurka Soomaaliya, mid kalena waxa weeye dimuqraadiyiinta dalka iyo in laga qabto doorasho toosa oo qof iyo cod ah. Dhinaca dastuurka, warmurtiyeedku wuxuu ku tilmaamay dastuurka inuu yahay dukumenti nool oo mar walba wax ka bedel lagu sameyn karo. Gogoshu waxay adkaysay in dhammaystirka dastuurku yahay waajib qaran iyo sidoo kale mid leh mudnaan sare, iyadoo sidoo kalena la xusay in afarta cutub ee horey u ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay yihiin qayb ka mid a dastuurka. Waxaa kale oo la soo jeediyey in wixii aragti ah oo siyaasiyiinta ka qabaan cutubyadaas iyo kuwa harsanba lagu dhammeeyo wadahadal siyaasadeed oo loo maro habraaca uu dastuurku tilmaamay. Dhinaca doorashooyinka, warmurtiyeedku wuxuu si cad u diiday in dib loogu laabto nuuc kasta oo doorasho dadban ah. Waxaa si gaara loogu baaqay in si deg deg ah loo qabto doorashooyinka dowladaha hoose ee deegaanada aan Puntland iyo Somaliland ahayn, iyadoo la kaashanayo khibradaha maamuladaasi. Gabagabadii, waxaa la adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii socoshada wadahadalada ku saabsan doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal si loo gaaro heshiis loo dhan yahay loona ilaaliyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Warmurtiyeedka wuxuu sidoo kale dhiirigeliyey in gogoshu furnaato, islamarkaana lagu casuumo dhammaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed.
Waxaa la xusay in geedi socodka siyaasadeed uu noqdo mid Soomaaliyeed oo ka madax bannaan faragelin dibadeed ama faragelin shisheeye, iyadoo markaana doorka beesha caalamka aan si toos ah loo xusin, oo beesha caalamka aad ayaa loo inkiray. Warmurtiyeedkanna hal meel xitaa looguma soo hadal qaadin xubnaha safiirada ama diblomaasiyiinta ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee Muqdisho. Intaasi ayaa ugu muhiimsaneyd warmurtiyeedkii ka soo baxay gogoshii muddada 4ta cisho ah ka socotay hotelka Dikaale ee Muqdisho, taas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu furay, isla madaxweynihiina uu soo xiray. Waxaase dadka badankii ay leeyihiin gogoshaasi wax macno ah kuma fadhinin, maadaama dowladdu ay qaabishay keliya oo ay la kulantay xubnihii ay isku aragtida ahaayeen, haddii ay ahaan lahaayeen hoggaanka ururada siyaasadda ee ka diiwaan gashan xarunta guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, iyo haddii ay ahaan lahaayeen culimaadudiinka, hoggaanka bulshada rayidka, mas-uuliyiintii hore ee dalkan soo martay oo dhammaantoodba dowladda ku fikira, sidoo kalena qaba in dalka laga hirgeliyo doorasho toos ah oo qof iyo cod ah, sidoo kalena la dhammaystiro dastuurka Soomaaliya. Marka waxaa la isweydiinayaa hal arrin oo ah: maxaa ku kalifay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu yidhaahdo gogosh waa furnaanaysaa, sidoo kalena uu yidhaahdo gogoshan ma xirmin oo lama soo laabin? Waxa uu rabaa inuu la kulmo mucaaradka Soomaaliya oo ugu horeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu ogyahay madaxweynaha in uusan ka maarmeynin gogol kale oo aysan ka fuqsan doonin, isla markaana loo baahan karo gogol kale oo labaad oo dhinacyadaasi uu ku qaabilo si uu tabashooyinkooda kala xaliyo ama arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka uu kala hadlo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadisyo xoogan ayaa haysta oo dibadda kaga imaanaya ama xubnaha beesha caalamka ay saarayaan, laakiin isagana waxa uu rabaa inuu beesha caalamka albaabada uu kasoo xirto, sidoo kalena uu yidhaahdo tani waa mid Soomaali u taalla. Mucaaradkii ayaase kusoo hoos gambanaya oo leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu boobayaa doorashada, waxa uu rabaa inuu keligiisii joogo xafiiska oo aan lagula tartamin kursiga ugu sareeya ee dalka ee heer madaxweyne. Saaxiib daawade, wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa warmurtiyeedkii soo baxay oo go-aano badan laga soo saaray? Xitaa waxaa ku jirtay in Somaliland wadahadal lala furo, sidoo kale la ilaaliyo madax banaanida iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku jirtay in dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada lagu garab siiyo dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo laga wada shaqeeyo dagaalkaas, sidoo kalena meel looga soo wada jeesto dadka afkaarta xagjirnimo ama afkaarta argagixisanimo huwan, oo dabcan dadka qaarkii ay ku fasireen in loola jeeday mucaaradka oo mararka qaarkii taageero u muujiya kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Warmurtiyeedka intaas aan idiin akhriyay ayaa ugu muhiimsanaa oo aanu soo koobnay, islamarkaasina aanu soo ururinay. Bal saaxiib daawade, wixii ay kula tahay qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga ah ee nagula wadaag. Markaana ila daawo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud khudbadii uu jeediyey qayb ka mid ah oo aan soo xulnay, islamarkaana uu ku karbaashayay siyaasiyiinta mucaaradka qaarkoodna uu leeyahay waaba isla hadalnaa oo har iyo habeen telefoonka ayaa ku wada sheekaysanaa. Waxaan oo dhan oo dadka Soomaaliyeed ay daawanayaan oo ishaysadnaa waa jilin ama waa jilin ay sameynayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. La eg muuqaalkiisa, waan isku soo laaban doonaa.
Celceliyaa dadka Soomaaliyeed waxaan u baahannahay mar walba in ay xagga maanka in ay xor ka ahaadaan. Sidaadaba ra'yiga aad aaminsan tahay adaa iskale, waana ra'yi fiican haddaad si fiican u sheegto. Adoo ra'yi fiican sheegaya oo wax fiican oo macnala wado ayaa sheegistu haddii ay kaa xumaato yaa wixii aad wadayna way xumaanayaan. Laakiin marka aad si fiican oo la fahmi karo oo asluubaysan aad ra'yigaaga u sheegtay, waa muxuu ahay, waxaa soo haray dulqaadka. Soomaalida hore wuxuu ku maamaahi jirtay ninkii war sugi waayey waran ma sugo. Marka hadal sidiisaba waa hadal, hadduu xun yahayna ninkii yiriyuu dhibayaa oo xumaantiisa ay la taalla, haddii uu wanaagsan yahayna ninkii loo sheegay iyo intii maqashay ayaa wax ku leh. Marka qof inuu hadal xun yiraahdo inay ku dhibto maaha, ogaaw inay asiga dhibayso, asigay dhib ku tahay ama sumcaddiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisay dhib ku tahay adduunyo ama midiisa aakhiray dhib ku tahay intaba. Marka hadalku mar walba inuuna dhibo maaha, waana dulqaadkeedina waa leenahay inaan dhegaysano oo aan markaan ugu liidino inaan dhaho aday kula tahay inaan dhahno Aanan muxuu ahay colaad iyo dagaal iyo xumaan aanay ka imaanin. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa baaqa iyo sida loo yiri iyo ereyada lagu yiri iyo spiritka ruuxiyadda yani ku jirtay ee uu ku baaqaya baaqaas qaran. Mar kale iyo mar kale waxaan ku celinayaa soo jeedimaha ka soo baxay gogosha inaan tixgelin doono. Waxaana sidoo kale halkan ka caddaynayaa in gogosha ay mar walba furan tahay. Sideedaba in laysla hadlayo waa furan tahay. 3dii sano haddaan talada joognayna ma aha oo keliya dadka Soomaaliyeed. Siyaasadda waa muhiim, laakiin siyaasadda bes ma aha in laga wada hadlo. Wax badan laga hadlay, shirar badan ayaa dowladdu qaban qaabisay oo looga hadlay dhaqaalaha, oo looga hadlay arrimaha bulshada, oo looga hadlay muxuu ahay arrimaha muxuu ahay islaamiga iyo diinta looga hadlay, oo yacni dhinac walba, dhinaca maalgashiga looga hadlay, dhinaca dhaqaalaha looga hadlay, dhinac walba looga hadlay ayaa 3dii sano lasoo dhaafay mar walba furnayd. Laakiin maadaama siyaasaddu xoogaha ay tahay arrimaha hadda nagu adkaaday ama nagu daba dheeraaday, waxaad umalaysaa dadku inay diiradda saarayaan oo ay u muuqato oo keliya siyaasadda. Laakiin gogluhu waa badnaayeen. Sidii maantadan aan joognahay qaar badan oo muxuu ahay horumarinta iyo ganacsiga iyo maxaanku yidhahdaa ka hadlaya ayaa furan oo magaalada Muqdisho ka socdo. Waxa keliya ee mar walba aan ku dardaarmaynaa waxay tahay meesha aan joogna ma sii joogi karno, waa inaan hore u soconnaa. Inaan hore u soconnana awood yare nagama hortaagna, dal iyo dad iyo aqoon nagama hortaagna, hal midaa naga hortaagan, waa cabsi. Cabsida inaan iska yarayno. Hebelaa wax boobayo, reer hebelaa xagga dana ugu jirtaa, waxaan ama sidaana dhacdaa, ama maxaanku irahday la kala ta waxaas, ama dalku dhibaata soo gaartaa amay dhacdaa. Dalkan 35 sano oo lasoo dhaafay wuxuu soo maray duruufo adag oo kala duwan, heerar iyo waqtiyo kala duwan inta soo leh. Maanta meel ay wax uga hallaabaan Ilaahay idankiis ma joogto, ma joogo dalku. Haddii dee halleyn ugu talagal ahoo jamaahiir dham inta ku ballantay ay dhinac qariban ay aaddo, waa goonigeed iyo wixii Ilaahay qadaro. Laakiin dalkaani maanta meel ay wax uga xumaan karaan ma joogo. Wuxuu joogaa meel ay wax uga sii hagaagi karaan. Inay usii hagaagaan annaga waxaa daliil u ah siyaasadda lafteeda. Dib u fiiriyo sanadihii lasoo dhaafay, xilladii lasoo dhaafay, dib u eg. Marka dadka Soomaaliyeed intay isku tagaan ee ay tashadaan ee ay go'aan gaaraan, intay doonaan ba hala ekaadeen, ama Soomaaliya ha u gaaraano ama degaano Soomaaliya ka mid ah ha u gaaraan, go'aankaasi waa socdaa, waa dhaqan galaa. Bas halka ciladan qabno waxay tahay inaan sii soconno oo aan ku sii darno oo aan ka sii rayno ayay ahayday. Meeshaasaan ku nagaanaa, meeshaasaan joognaa, laakiin gadaal uma noqono. Intaan soo aragnay 25kii sano ee dowladda Jamhuuriyadda saddexaad ay dhisnayd ay soo shaqaynaysay, gadaal umaanaan noqonin. Waayo dhib badan waa soo marnay, waayo maxaanku irahday duruufo adkaan waa soo marnay, kuwaan anagu samaynay iyo kuwa maxaanku irahday qadarta Rabbi noogu timidba, laakiin dib looma noqonaynin. Bas dadka Soomaalida waxaan rabaa inay marka diiradda saaraan sideen hore ugu soconnaa. War dib u kuwa ka cabsanayo waa la burburayaa, waa la kala tegayaa, waa maxaanku irahdaa laisdilayaa, waa laga dhacayaa. Maya, ma dhicin, mana dhacayso insha Allah. Laakiin waxaa fikirka iyo caqliga iyo kartida u baahan waxay tahay meesha aan taaganahay sidee hore uga soconnaa oo aan hore ugu dhaqaaqnaa. Ilaahay idankiis dib u noqon mayno, horay inaan u soconno ayaa nalaga rabaa. Aan sii joogno meeshana xal maaha iyadana, annagoo ka cabsanayna haddaan hore u soconno ama dhibaata dhacdaa ama kan dhacaa, marka waxay nagu khasbaya inaan meeshii aan joogno aan sii joogno. Xal ma ahan. Adduunyadu waa socotaa, dowladuhu waa socdaan, ummaduhu waa socdaan, horumar iyo wanaagay sii gaaraan, waa isku tashadaan, kharaaro ad adag oo ayaga ku gaarahay gaaraan, oo qaarkood maxaanku irahday lagu dulminayo ay haddana ka adkaystaanay diidaan. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed dhiiranaantaasaan u baahannahay. Soomaali haddaan nahay waan dhiirannahay, laakiin aan ku dhiiranno si gaar ah waxa fiican ee danta caamka ah ee ummaddu ay ku jirto. Aad iyo aad ayaan runtii raalli uga ahay in dadkana ay ku qanacsan yihiin gogosha wixii ka dhex socday inay ahaayeen Wax dadku ay u wada madax furan yihiin, u wada xor yihiin, ra'yiga laga dhiibanayey. Qasab maaha nin walba ra'yigii miiska uu soo saaray in la qaato, laakiin kii loo batay la isla gartay in la qaatay. Dowladduna intaasay ahayd. Ra'yigaasna dowladda way sii qaadaysaa, way sii qurxinaysaa. Inta ka dhiman oo annaga maalintaa ra'yigan la dhiibanaya ma joogin dhehaysana, inaan ayagana haye, intii idinka horreysay intaanay tala qabaane, maxay adinkuna idinla tahay, maxaad ku biirinaysaan, maxaad ka dhimaysaan, ama ma dhahayna maxaad ku diidaysaan, maxaad ku biirinaysaanan leenahay, oo maxaan ku idhahday horay loogu sii soconaya haddii alla yidhaah. Baaqaasi markaa iyo warmurtiyeedkaasi aad iyo aad ayuu u heer sarreeyey. Wuxuu ka hadlayey ama sida loo soo abaabulay wuxuu ahaa warmurtiyeed dadka Soomaaliyeed ee inta isku yimidna isu keenayey, kuwa kalena u baaqaya oo ididiile iyo rajo gelinayay. Dowladda Soomaaliyeed waxba uma qarsoona. Doodii meeshaan ka dhacaysay life ay ahayd, dadka Soomaaliyeed dalka dibaddiisa jooga way wada daawanayeen. Hadallada halkaa laga jeediy iyo dadkii jeediyabana way ku ammaanan yihiin, nooc kasta oo ay ahaayeenba waa ku ammaanan yihiin. Waxa qalbiga kugu jira inaad miiska soo saartid xalka qayb weyn ayay ka tahay. Waxaan u malaynayaa maalin dhaweyta arrintii aan ka hadlay aa ahayday. Waxaa laga hadlaya waa siyaasad, siyaasadduna suuqay u baahan tahay. Suuqeediina muxuu ahay waxaa ka mid ahayday afartii maalmoodoo maanta ugu dambeysay meeshaan wixii ka dhacayay waa la arkaan u malaynaya, dadkuna waa is ogaadeen. Qofkii badeecad fiican suuqa keensadana badeecadiisa inay gadmaysa ay soconaysa, qofkii kalena badeecadaada niyo ciladay leedahay laleeyahay haddaan la dhihinna waa laga kala leexanaa meesheeda, iyadoo talaa laga kala leexanayo muxuu ahay xataa waree meesha ka bixi, ka qaad baasha meesha lagu dhihi maaye, waa lagaa kala. Marka qofkii ra'yigiisa miiska uu keenay oo laga kala leexday dib ha u fiirsada ee marka dambe badeecad fiican suuqa ha keena haddii ha la yiraa insha Allah. Waxbarashaa ku jirto, qofka naftiisa inuu fahmaa ku jirto, qudradiisa inuu qiimeeyo, awooddiisa inuu qiimeeyo uu fahmaa ku jirta, aqoontiisa iyo xeeladda uu u leeyahay waxa laga hadlayo inta ay la eg tahay inuu fahmo uu garto ayaa ku jirta. Casharadaasina waxaan filayaa in ay ayaguna ay noqon doonaan kuwo wax badan laga bartay haddii la yidhaha. Waana khibraduba waa intaasa. Khabiir yaa la yidhaahdaa, khabiir waxaa la yidhahdaa khibrado laysu geeyo isu tegay qofkii haysta ayaa khabiir la dhahaa. Khabiirnimada iskool loogama soo baxo, jaamacad loogama soo baxo, noloshaa lagu kasbadaa iyo shaqada aad qabanaysay iyo waxa aad la kulmaysay. Khibrad isku tagtay ayaa khabiir ka soo dhex baxaa. Waxaan rajaynayaa marka khubaro siyaasadeed inay meeshaan ay ka soo baxeen ama ay ka soo hana qaadayaan Ilaahay idankiis. Dowladduna way ka sii shaqayn doontaa sidii saaxooyinka sidaanoo kale ah oo maxaan ku waxaan rabaa inaan u sheego akhyaarta shirka fadhiday, gogasha fadhida iyo dadka Soomaaliyeed ee caalamka, qof Soomaali aan kala xiranahay ma jiro. Dadka gogashan ka maqan ee walaalaha lafsadooda waa isla hadalnaa, kalama xirnin, kalama go'nin, colaad iyo isdil iyo ismagaciisay nagama dhexayso. Dad waaweyn oo mas-uuliyiin oo muxtarimiina waaye, waa isla hadalnaa. Meelana waa isaga ra'yigaannahay, meelana waa ku kala ra'yi duwannahay. Gogoshaani maalan doorashada ra'yigay ka qabto iyo nimanka hadda naga maqalay saaxiibada maalinood markay shireen ay baaqa soo saareen, doorashada ra'yigay ka qabaan isku mid. Doorasho dadban inaan loo noqonin waa laga midaysan yahay, oo doorasho dalku qof iyo cod inuu aado bas. Waxa dooda u baahan kayfiyada waay, sidee doorashadii qof iyo codka ahayd saan aan u qabsanno, maya ee sidaanaa ka qurux badan, maya ee saanaa ka kharash yar, maya ee saanaa wakhtigu uga habboon yahay. Waxa laga hadlaayo ee laysku haystaa waa inahaasaan u malaynayaa. Meel kale oo hadda jiman ma jirto, maadaamaba laysku raacay doorashadii dadbaneed ee aan hore usoo aragnay waa kusoo caalamaalay, u noqon mayno, waa la isla gartay hore inoo soo. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa xikmad weyn iyo caqli suban ahayday, war dalku isku heer ha soo gaaro, isku mid aan wada noqonno si aan iskula jaan qaadno, si aan jaanta isula helno oo aan isula jaan qaadno. Horta bal mustawo isku mida aan soo wada gaarno. Ra'yi xakiima oo aad iyo aad u wanaagsan ayuu ahaa, waana la gaarayaa insha Allah, waa dhabaynaynaa. Kuweennii hore usoo qabtana waana hambalyaynay, waana hambalyaynaynaa. Idinkuna diyaar garoobaan leenahay heerka labaad inaan isla sii wada gaarno. Kuweenna aan weli aan soo gaarina waxaan leenahay aan hiigsanno, aan ka daba tagno, aan meesha ay joogaan walaalahaas aan gaarno, aan kadibna aan muxuu ahay isla sii jaanqaadno. Waxa yar yarkaa ee.
Haddii 10 ajando noo taalloon sagaal heshiis ka nahay, halka inaan ku dhegnahay waa ceebay nala tahay. Halka xabo inaan ku dhegno oo sagaal iyo sagaalkii xabo oo aan heshiiska ka ahayn waxba kama soo aan ka dhigno oo waxba ay naga furo, naga daadato oo waqtigeedii aan qabsan weyno, xoogaa waxay u ekaanaysaa ra'yi, maxaan ku rahdaye, ee laga rogyahay. Waxaa intaas dheer aan kusoo gabagabaynayaa bogaadin iyo hambalyo xubnihiina sharafta leh ee gogasha ka soo qayb galay. Aqbalaaddii waa ku mahadsantihiin. Waqtigii qaaliga ahaa ee adduunyo, duruufihiina adduunyo aad ku qabsanayseen oo danihiina aad intaad meel soo dhigteen, tan aad muhiimadda soo siiseen oo aad soo xaadirteenna waa ku mahadsantihiin. Dulqaadkii walaalahay halkan isugu yimid ee qof walba ra'yigiisa dhiibanayay ee aad u dulqaadatay ra'yiga kale ee aad aqbashay, ayadana aad iyo aad bisayl badanna way tilmaamaysaa, waana ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan u mahad celiyo guddigii qabanqaabada ee Wasiir Xasan Macalin oo odaga u ahaa, ee ayaguna 40-tan maalmood maahane afara maalmood oo kaloo badan oo kasii horeeyey habeen iyo maalin muxuu ahay u taagnaay oo dhexdooda soo doodayay oo saana loo dhigay loo dhigmaa kusoo jiray, aakhirkiina keenay gacmaha iyo lugaha iska qabtay in aanay dadka ra'yigooda aanay dhexgelin oo aanay durdurin ee isugu simay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Bisayl badan ayayna muujiyeen, bisaylkaas oo ay ku mathalayeen dowladda Soomaaliya iyo bisaylkeeda meesha uu joogo. Dadka Soomaaliyeedow, talada annagaa iskale, dalka annagaa iskale. Hadday wax xumaadeen annagaa ka mas-uul ah, hadday wax noo hagaagaanna Ilaahay idankiisa annagaa ka mas-uul ah. Aan qaadana mas-uuliyaddeenna, horena aan u soconno.